Galabta ciyaar Liverpool haddaa aragtiin 90 daqiiqo ayadoo badinayso, nimankan faraha laga qaada galabta. Everton maalmaha Everton tii hore ma aha. Everton adag oo soo adkaysa seasonkan, Grealish uu top ka noqonayo, ay isqabanayaan. Weliba hadda muuqaalka markaa soo post gareeyo, ciyaarta waaba soo gashaba already. Hadda 8 sac waa hadda markaan waa 3 daqiiqo ka dhiman. Marka Liverpool shaxdeeda waa lasoo saaray, squadkeeda ayada iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton. Everton tii hore maaha, maalmahan waa soo adkaysay. Liverpool waxay kusoo galeen Alisson, Bradley, Konate, Van Dijk iyo Kerkez. Ninkii ahaa Robertson maalmahan gudkiisa biyo ugu soo galay. Gravenberch iyo Mac Allister, Salah, Gakpo, Szoboszlai iyo Ekitike. Ninkii ahaa Wirtz ayaa keedka fadhiyo maanta. Kolley Wirtz waxa waa keedka loo diray maanta. Waxaa la balniyow Jarmalow maanta kulankan waxa waaye dagaal, waa la dagaal. Pickford, O'Brien, Tomiska, Keane iyo sidoo kale Garner, Mykolenk iyo Guy Grealish, ninkii ahaa Hall, India iyo India. Ninkan horta magaciisa lama qaban karo, Ndiaye, laakiin laacib waa walaa Everton. Ninkaas kubad waa soo shaanguleena, Beto ayaa u tuuran. Marka Everton iyo Liverpool 8 saac iyo bar ay soo gali doontaa ciyaartooda. Haddaba Liverpool booska koowaad ayay ku jirtaa, afar kulan oo ay ciyaareen Premier League, 12 dhibcood haysta. Waa naadiga keliya ee afarta kulanba badiyey, waa macnaha afarta kulanba waa badiyeen, iskoorkaas haystaan. Naadiga keliya ee afarta kulan badiyey waa 12 dhibcood haystaan. Everton booska lixaad ay fadhisaa, afar kulan 7 dhibcood ayay haystaa ayadana. Inkastoo maaragtay kulankan derbi uu yahay, Merseyside derby, dagaal, buuq, waxa waaye ciyaarta ciyaar waaye badanaa. Waa Everton waa ku adkaysaa Liverpool badanaa, maba la arka waayahan Everton oo Liverpool oo burbursato, afar gool shan gool u dhiibta lama arko. Haddaba shantii kulan u dambeysay ay soo wada ciyaareen labadan, Liverpool shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaartay, shanta kulan waa soo wada badisaba. Atletico 3-2, Burnley 1-0, Liverpool 1-0, Newcastle 3-2, Bournemouth 4-2. Everton shanta kulan u dambeysay ay soo ciyaartay, saddex kulan kamid ah waa soo badiyeen, hal kulan draw bay galeen, hal kulanna waa la garaacay. Kulanka u dambeeyay Aston Villa 0-0 la soo galeen, Wolves ay kasoo badiyeen, Mansfield ay kasoo badiyeen, Brighton ay kasoo badiyeen, Leeds ayaa garaacday. Marka labadooda shanta kulan u dambeeyay ay soo wada ciyaareen, Liverpool shantii waa soo badisay, Everton saddex ay soo badisay, hal draw bay gashay, halna waa lasoo garaacay. Haddaba shantii kulan u dambeysay ay soo wada ciyaareen ayaga markaan fiirino, Liverpool ayaaba shanta kulan u dambeysay ay soo wada ciyaareen. Markaan ku dhahay ciyaartan ciyaar lagu kala bixi jir maahan. Fiiri adiga, kulanka u dambeeyay Liverpool 1-0 kusoo badisay, kulanka ku xigay 2-2 la galay, kulanka ku xigay Everton 2-0 kusoo badisay, kulanka ku xigay Liverpool 2-0. Kulan kabaran 2023 ilaa al'aan Liverpool hal mar ayay ka badisay keliya naadiga kubadda cagta Everton. 23-ka ilaa hadda hal mar bis Liverpool badisay. Ka waranay shanta kulan u dambeysay marka la fiiriyo, Liverpool laba jeer ay badisay, laba jeer ay badisana waa 2023-ka waa macnaha ha. Laakiin 2024 ilaa hadda Liverpool iyo Everton macnaha waxa waaye way iska raaxaysanaysa. Laba jeer Everton, hal jeer Liverpool aa badisay, hal jeer Everton aa badisay, hal jeerna draw. Marka waa xifaaltamay marka ku dhahay naadigan saas waaye. Kolley waa arki doonaa bal ciyaarta 8 saac bar soo gali doonto wixii kasoo baxo Liverpool naadiga kubadda cagta Everton. Waa maqaar kale wada sugaya maanta, inkastoo maqaar kalena uu jiro, laakiin kulankaas ugu soo horeeyo soo geli doona 8 saac iyo bar Premier League. Liverpool maalmahan Isak weli gool kuma soo laaban, laakiin asagana top waa mashariira, hal kulan un buu ciyaaray galabta, kulli waa shaxdaad kuma soo bilaaban. Dhanka kale maqaar kala jiro caawa 1 saac iyo bar, Manchester United iyo Chelsea, kulan weyn, kulan ma aragtay wax badan laga filan karo, kulan ma aragtay buuq badan ka dhici doono. Chelsea iyo Manchester United waa yahanbo. Chelsea way ku dhiban tahay Old Trafford. 2013-ka u dambeysay Chelsea in Old Trafford ku badiso. Manchester saa tacbaan u ah oo baaba ah, Chelsea Old Trafford oo garaaci la lagu dhahay. Manchester taa iyadaba hadda yaa alla taagan waaya. Chelsea Old Trafford intay aad uma kusoo badiso. Hadda fiiri, aniga waxaa la yaabaa hadda shaxda ma aha rasmi ma aha, laakiin shaxda macquulka ah waxaa lagu leeyahay waa lasii sadaalana oo Manchester Bayindir cunugii la keena aaw goolhayo waay saan waay aaw ninka ay dad waa keenaya ma safayaan niyo. Onaanihii waa la diray, jugjug meeshaas joog, kiina keedkiyaa ku haysaa. Yoro, De Ligt iyo Shaw, Mazraoui iyo Dorgu, ujeeda isbedel ma leh, isbedel ma leh. Mazraoui iyo Dorgu, war Dorgugan balaayo inta iska dhaaftid. Luke Shaw meeshaan dhino macalinka wax lacag wax la taliya ma lahan miya? Luke Shaw booskan Dorgu uu joogo gey, Dorgu iska cun, loog ma lahan Dorgu. Yoro, De Ligt iyo Maguire xitaa ka dhigay saddexda gadaal. Shaw inta ken, Shaw waan loog waa keena, waa soconaa. Ay Casemiro u gaarti ka dhigo dhexda. Hadda shaxda macquulka waxaa leeyahay Casemiro iyo Bruno, Mazraoui iyo Dorgu. Bruno Otahan waa ku daalay. Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko waa shaxda macquulka le tuusan kusoo galo. Chelsea waa Sanchez, Gusto, Adarabioyo iyo sidoo kale Chalobah, Cucurella, Enzo iyo Caicedo, Estevao, Palmer, Neto iyo Joao Pedro waa shaxda macquulka laleeyahay. Chelsea waxay ku jirtaa marka la fiiriyo kala sareynta booska shanaad, halka Manchester ay ku jirto booska 14aad. Shantii kale u dambeysay ay soo wada ciyaareen, Manchester shantii kale u dambeysay soo ciyaartay hal kulan bes ay soo badisay, saddex la soo garaacay, hal draw soo gashay, halka Chelsea shantii kale u dambeysay ay soo ciyaareen laba waa badiyeen, laba draw bay galeen, hala la garaacay, waa kulan ku dambeeyay Champions League ee Bayern ay garaacaysay. Laakiin shantii kulan u dambeysay Chelsea iyo Manchester United ay soo wada ciyaareen, total marka la fiirsho laba kulan waxaa badisay Manchester, laba kulan waxaa badisay Chelsea, hal kulan draw ayaa la galay. Waxaa camal ciyaar waaye, 2-2 kala qaateen, hal kulanna draw ayaa la galay. Marka taasoo kale ciyaar shidan waa leeyahay. Ciyaartaasuna waa caawa 1:30 habeenimo fiidka. Bal waa arki doonaa Liverpool had soo horeyso. Liverpool oo galabta badisa haddaa aragtiin, wax kaloo celi kara mana loo jeedo. Weliba xitaa hadday galabta xilli hore ay badiso macquul, laakiin Liverpool oo galabta 90 plus baxsanaysa haddaa aragtiin, walaalayaal, waxaan isku dhufsada kabihiina seasonka Liverpool inay qaadaysa niyad sii gashta, ha isdaalinina, antaas idin leeyahay. War maba dhicin be hadda la yaabay afar kulan 90 plus ay fakanayaan. War waa arki doonaa bal wixii ka soo baxo ciyaarta. Bal door wanaagsan.